Shacabka ku dhaqan ee xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka u dareeray tukashada labada ragcadood ee salaatul ciidulfitriga, waxaana shacabkana wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed ay labadii ragcadood ee salaatul ciidulfitriga ku oogeen garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaasi oo ay salaada kala qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana labadii ragcadood ee salaatul ciidulfitriga kadib halkaasi khudbad dheer oo ku wajahan acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu soo dhaafnay ka soo jeediyey imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa halkaasi kala hadlay shacabka ka soo qayb galay salaada ciidulfitriga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد مبارك. إلهي inaga aqbalo cibaadada, soonka iyo salaada Allah inaga aqbalo. Nicmadaa Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno, iyo inaan sideedni cashiimo iyo shuqulladeeni kale iyo inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, sidaasaynu dembi dhaaf ku helaynaa. Wasalaamu calaykum.
Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaas aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inayn arrinkaas deg deg innagoo mida oo midaysan aynu ka hortagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war gobolkii aafaa ku noqoteen, war waa la hadheen. Waxaanu leenahay, war shaabaddaa xun, Ilaahay shaabaddaa xun gobolka ka saara.
Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Waxaanu dhammaysanay bishii Ramadaan, ciid fiican baynu gallay, nabadgelyo ku gallay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo waxaynu ku soo jirray oo dhan. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadaynu u ciidnay. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye, nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, saqiirow kabiir, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno baa inoo muhiim ah. Nabadgelyaynu ka shaqaynaa, Ilaahayna waynaga ajiibayaa.
Intaasi kadibna Bulsha TV oo shacabka magaalada Ceerigaabo la dhex baray mikrofoonka ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada isugu mariyay, taasi oo ku aadan maalinta farxadda leh ee ciidulfitriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga ay ugu horeyso xaaskayga, caruurtayda, walaalahayga kale dhammaan iyo intaanu asxaabta nahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida, farxad ku ciida. Ilaahay ciidan ciideedana haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasheenu soo sameynay Allah inaga aqbalo.
Maanta oo ay dhammaatay bishii barakaysneed, bishii Ramadaan, aynu kusoo dhex jirnay khayrkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey, kuna dhammaatay 29 casho amidhan. Guud ahaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan, khaasatan ama gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Eebe samaha hayna waafajiyo, Alla Ramadaan khayrkeedii hayna siiyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan, taqabal Allaahu mina wa minkum fi acmaali saalixa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo insha.
Hooyada iyo aabahay iyo walaalahay iyo muslimiinta.
الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh, Ilaaha nabadgelyada nagu ciidsiiyey ayaa mahad leh. Intaa kabacdi waxaan halkan salaan u dirayaa dhammaan caalam alislaam, dadka islaamka maalinta farxadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caalam alislaam, gaar ahaan weliba Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo mahad ballaaran u dirayaa, salaan u dirayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani ahna madaxweynaha mustaqbalka iyo marwadiisa ayaan leeyahay ciid mubaarak madaxweyne, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin farxadeed oo ciida. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda shucuubta islaamka waxaan leenahay ciid mubaarig, farxad ku ciida, gaar ahaan shacbiga reer Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa curashada bisha Shawaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam anta bikhayr, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعاد الله علينا وعليكم بالخير والعافية. إلهي عيدك عيدkiisa khayr inoo gaarsiiyo bishii Ramadaan iyo acmaasha saalixaydna Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyeynayaa ciidda Ciid Alfitr. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo ciidka ciidkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan, halkan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyaday qaali Amine Maxamed Xasan Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga salaamayaa ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga aadka igu qaaliga ah. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr ha inagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Runtii bil dhan baynu soo soomanayn, bishaa axmaashii iyo khayrkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii soo wadnay Ilaahay haynaga aqbalo, sanadka sanadkiisana Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa ciidulfitriga dhammaan islaamka oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa faamiligeyga meel kastay kala joogaan. Waxaan salaamayaa islaamka meel kastay kala joogaan. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Sanaag reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan si gaar ah u salaamaya waalidiinteeda, macallimiinteeda iyo asxaabteeda meel kastay joogaan, inta maqalka iyo muuqayba taqaana insha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, gaar ahaan ummadda reer Somaliland caafimaadka ciida, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikheer.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa anta bikhayr. Waxaan dhammaan halka salaamaya muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaan. Waxaan kaloo u duceynayaa ummadda muslimiinta meel kasta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaado dhammaan dhanka Falastiin, Suuriya, dhibaatada Soomaaliya haysta ee dhammaan bariga dhexe ka jirtana waxaan leeyahay Ilaahay ka qaado. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inuu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka farxad iyo barwaaqo iyo bashbash aanu leenahay ku ciida dhammaan ummadda muslimiinta. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo baanu leenahay. Waxa weeyaan acmaashii iyo bishii Rabadaan ee ay ummadda muslimiinta ay soo dadaashay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan daafaha caalamka waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay wuxuu laba nimco isugu keen daray, kii raxmaadka iyo bishii Rabadaan oo aynu maanta ciiddeedii joogno. Ilaahay haynagu wado caafimaadka iyo barwaaqada, nimco weliba nusqaanteeda leh. Intii ay ku waxyeeloobay roobabka iyo daadadkana waxaan leeyahay Ilaahay haydinku bedelo wax khayr qaba. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ehelka, walaalahay, gaar ahaan maamadii adduunka ay keentay oo ah shakhsiga iigu qaalisan, Faadimo Faarax Ducaale. Waxaan leeyahay dembigaaga Allaha dhaafo maamo. Waa mahadsantii.
Halka ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalixan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka ah meel kastay joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda ciidulfitriga awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan asxaabteeda ku sugan daafaha dunida meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, ciidda la qaybsanayaa faamiligeyga Sacuudiga jooga, walaalahay Iyo aabbahay, aabba Maxamed Faarax Xaamud, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Walaal Cabdiraxmaan Axmed, Raxma, hooyo Shamis, hooyo Farxiya, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan si gaarana waxaan usii hambalyeynayaa asxaabteyda Hargeysa. Kolley ma soo koobi karo. Gruubka fidkana waan aad baan u hambalyeynayaa, veterinary all veterinary-ga oo dhan waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aad hambalyo ugu dirayaa oo leeyahay aan si gaara hambalyo u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda heer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay macal ciideyn dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Ilaah baa inoo nimceeyey maalmihii dhowto ilaa 3 cisho ugu dambeysay nimcadii roobka Ilaahay waa inoo shubay. Iyadana waxaan leenahay ku mahadnaqa oo Ilaahay ku xasuusta. In yarka hor weynu ogeyn abaartu iyo xaaladuhu siday ahaayeen. Waxaweye maantana alxamdulilah lagu jiraa. Nimcadda haddaan lagu mahadnaqinna waxaweye dhibaatadeeda ay leedahay. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaan qoyska, ehelka, asxaabta, qaraabada iyo cid kastoo magacayga muuqaytaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaam baan hawada idin soo marinayaa. Waa mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan dadweynaha reer Somaliland, Soomaali oo dhan, muslimiinta oo dhan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga bulshada reer Sanaag. Waan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta ciid mubaarak. Waxaa salaamaya ummadda islaamka ku nool, gaar ahaan Ceerigaabo. Waxaan aad u salaamayaa familigayga aad u nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Tiniite. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.